Soo dhaweeya, ila soo dhaweeya bisha Ramadaan, ila soo dhaweeya. مرحبا بك يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. مرحبا بك يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ku joogtiin. Waa walaashiina Maryama iyo
walaalkiina Abu Muxamed.
Soo dhawaada walaalahayna qaaliga. Waxaa idin leenahay meel kastoo adduunka aad ku joogtiin, waxaa idin leenahay
Ramadaan mubaarak.
Ilaahay ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo. Ramadaankaana Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii laga aqbalo soonkooda iyo cibaadadooda, kuwii laga aqbalo Allah naga dhigo. Waxaa jira dad shalay nala soomay, ramadaankii hore nala soomay, ramadaankaana aan nala soomin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysto. Alxamdulilah, waxay mahad u sugnaatay Rabbigina soo gaarsiiyey Ramadaan mar kale, anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, Ilaahayna gaarsiiyey Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad noogu dhameeyo, anagoo caafimaad qabna Ilaahay Ramadaan noo dhameeyo. Allahna naga dhigo kuwii naga aqbala cibaadadooda, soonkooda, salaadooda Allah naga dhigo ayaan leeyahay. Shalay Ramadaanka hore waxaa jirta dad nala soomay, Ramadaankana aan nala soomin. Insha Allah Ramadaanka dambena Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa nabad iyo caafimaad qab inuu nagu gaarsiiyo insha Allah. Walaalaheena qaaliga, waxaa idinkugu talagalnay, maadaama aan ku jirno bil Ramadaan, inta bishaan ay nabad noogu dhammaaneyso, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij magaciisu uu yahay La Noolow Qur-aanka, oona taxanan oo ahaan doono insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa nabad inuu noogu dhameeyo.
Insha Allah. Marka walaalayaal, soo dhawaada aan idin leenahay barnaamijkaasi oo magaciisu yahay La Noolow Qur-aanka. Insha Allah marka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa aayado ka mid ah Qur-aanka ama suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka ayaan idin la wadaagi doonaa si aynu ula noolaano Qur-aanka, waayo bishaani iyo Qur-aanka xiriir weyn ayaa ka dhexeeyo, waayo waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Saa daraadeed marka walaalayaal, idin soo gudbin doonaa, laga yaabaa maanta suurad ka mid ah suurad Qur-aan ka mid ah, ama inaan idinka soo gudbino aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka inaan u fiirsano.
Saa daraadeed maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka. Suuradaasna waa Suuratul Casr.
Suuratul Casri, Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay, hadduu Alle uusan soo dejin lahaynin wax kale, uusan soo dejin lahaynin oo Qur-aan ka mid ah, ilaa uu soo dejin lahaa suuraddan keliya oo Suuratul Casri ah, way ku filnaan lahayd ayuu leeyahay. Suuratul Casri walaalayaal waa suurad aayadaheedu ay kooban yihiin. Suuraddan marka waxay u qeybsamaysaa laba qeybood, oo waxay ka hadlaysaa dhinaca khasaare ayay ka hadlaysaa, dhinacna badbaado ayay ka hadlaysaa. Insaankan labada ayuu udhexeeyaa mar walba, bini aadamka intaas ayuu udhexeeyaa, imaa inaad khasaartid waa imaa inaad badbaadid oo aada liibaantid.
Suuratul Casrina waxay ku bilaabanaysaa dhaar, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: walcasri, casarkan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay. Suuraddan waxay ku bilaabatay dhaar, oo Alle markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa. Habeenka ayuu ku dhaaranayaa, maalinta ayuu ku dhaaranayaa, casarka iyo waqtiga iyo zamanka ayuu ku dhaaranayaa Alle. Waalcadiimu laa yuqsimu ilaa bicadiimin. Ma dhaarta Alle ilaa hadduu dhaaranayona wuxuu ku dhaartaa wax weyn ayuu ku dhaartaa.
Saa daraad marka Alle wuxuu sheegay insaanka inuu ku sugan yahay khasaaro, bini aadamka oo dhan dhammaantooda inay ku wada sugan yihiin khasaaro. Khasaarahaasi marka dad ayaa ka badbaadayo, dad ayuu khasaarahaasi ku dhaceynin. Kadib Alle wuxuu sheegay afar sifo looga badbaadayo khasaarahaas. Waa afar ku jirto badbaadadeena adduun iyo aakhiro. Afartaasi haddaynu la imaano, insha Allah waxaan ka mid noqonaynaa dadka Ilaahay badbaadiyey oo khasaarahaas ka badbaaday. Haddaba waa maxay sifada ugu horeyso ee inoo sheegayso oo aan ka faa'iideyno Suuratu Alcasr?
Sifada ugu horeysa waxaa waaye ila aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey maahine, oo waxay rumeeyeen Alla ayay rumeeyeen, sifaadkiisa ayay rumeeyeen, aayaadkiisa ayay rumeeyeen, awooddiisa ayay rumeeyeen. Waxay kaloo rumeeyeen iimaanka arkaantiisa lixdana way rumeeyeen, oo waxaa laga helay iimaan dhab ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofkii Alla rumeeyo, iimaan dhab ah Alla rumeeyo, wuxuu qabsaday xaraggii adkaay aana go-eynin weligiis. Taasina waa sifada ugu horeyso ee lagu garta dadka liibaanay.
Qolada labaad iyo sifada labaad ee lagu garanayo, ee lagu badbaadayo, khasaaraha looga badbaadayo waxaa waay, walaalayaal, ila aladiina aamanuu Alle markuu yidhi wa camilu asaalixaat. Iimaanka shay ku xiran oo ah camalka wanaagsan ayaa Ilaahay sheegay. Wa camilu asaalixaat, iyo camal wanaagsan ay la imaadeen, camal wanaagsan ay faleen oo khayr oo dhan ayay la imaanayaan. Waayo, ma dhici karto iimaanka inaad la imaadid camalkan aad ka tegtid, ama camalka aad la imaadid iimaankana aad ka tegtid. Labadaasi waa laba shay is socdo aan kala go-aynin weligood. Camalka wanaagsan ayay laazimaan. Sifadaasi dambe marka waa sifada labaad ee aad ku badbaadaysid, aad khasaaraha aad kaga badbaadaysid. Adduunka inaad u shaqaysatid, aakhiradaadana aad u shaqaysatid. Adduunka intaad joogtidna camal wanaagsan inaad la imaadid. Iimaan dhaba in lagaa helo kow, midda labaadna camal wanaagsan inaad la imaadid. Waa sifada labaad ee aad ku badbaadaysid. Haddaba waa maxay sifada saddexaad?
Sifada saddexaadna waxaa waaye watawaasaw bilxaqi, xaqa ayay iskugu dardaarmayaan, oo qaarkooda qaar kale ayaa waxay u dardaarmayaan xaqa. Xaqi waalidka oo ku lahaa ayay iskugu dardaarmayaan. Xaq walba ee diinta ay fareyso ayay iskugu dardaarmayaan, oo haddii laga helo inay diinta ku dhaqmaan, xaqana ay iskugu dardaarmaan, qoladaasi waa qolada saddexaad ee badbaaday.
Qolada afraad ee u dambeysa ama sifada u dambeysa ee lagu badbaado waxaa walaalayaal ee suuraddu noo sheegayso, watawaasaw bisabri ayuu dhahay Alle. Kuwaasi waxay isu dardaarmayaan sidoo kale sabirka ayay isu dardaarmayaan. Walaalayaal, sabirku waa waxa ugu weyn ee qofka biniaadanka la siiyo. Wax ka weyn oo ka waasacsan sidii Nebigu noo sheegayba oo biniaadanka la siinayo ma jirto, walaalayaal. Sabirka, walaalayaal, marka waa shayga keliya aad u kaalmaysanaysid Ilaahay cibaadadiisa. Haddaadan sabir lahayn salaad ma dukanaysid. Haddaadan sabir lahayn maba xajin kartidba. Haddaadan sabir lahayn soon iyo salaad waxaa la imaan kartid ma jirto. Saada marka haddaadan sabir lahaynin wax kuu toosaayo ma jirto. Ilaahay ka bari marka daacada Alle mar walba aadna imaanaysid inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo, sidoo kale sabirka. Waayo, daacada Rabbi waxay u baahan tahay sabir. Macaasida inaad iska joojisidna waxay u baahan tahay sabir ayay u baahan tahay iskaga celinaysid. Sidoo kale qadarta Alle ee kugu dhacaysana ayadan waxay kaaga baahan tahay inaad ku sabirtid. Saa daraadeed marka waxay isu dardaarmayaan sabirka, qaarkood qaarka kale ayay sabirka u dardaarmayaan. Taasina waa sifada ugu dambeyso ee la doonaya inaan ku sifowno. Waa sifada afraad ee lagu badbaado, walaalkaas. Taasina marka waa sifada ugu dambeysa ee lagu badbaadayo, walaalayaal. Afar sifo ayaan sheegnay oo ku sugan Suuratul Casri ee lagu badbaadayo khasaarahaasi. Marka haddaad doonaysa inaad ka badbaadid, afartaa sifo ku sifow.
Afartaas sifa haddii aad la imaatid, waxaad noqonaysaa qolada badbaaday, waxaa ka mid noqonaysaa dadka badbaaday. Khasaarada insaanka lagu sheegay kuwa ka badbaada ayaa noqonaynaa haddii afartaas sifa aan la imaano. Koow waa iimaanka, labo waa camal wanaagsan, saddexna xaqa iyo diinta inaan isku dardaaranno, afarna waa inaa sabirka aan isku dardaaranno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa kuwii afartaas laga helo oo badbaado Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii qaato ku camal falana Allah naga dhigo. Insha Allah barnaamijkeena wuu noo socon doonaa, La Noolow Qur-aanka. Insha Allah inta Ramadaanka aan ku jirno, Ilaahay hadduu yiraahdo, barnaamijkaas ayaan la noolaaneynaa.
La Noolow Qur-aanka. Marka barnaamijkaasi ayaa inoo socon doona sida uu Maryam inoo sheegtay. Waa inoo muuqaalka dambe iyo La Noolow Qur-aanka. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.